Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda nagala socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Barnaamijkan Raadraac oo alaaba aynu ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aanu wararka idinkugu baahino, haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaado, waxaan idinkugu soo tabin doonaa. Kulankii maanta ee golaha shacabka ayaa waxaa buuq hareeyey ajandihii looga doodi lahaa ee xalay xildhibaanada fariin ahaanta loogu diray. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dembiyada la xiriira galmada dumarka. Waxyaabihii loo sababeeyey buuqaasi baarlamanku ay kaga hor yimaadeen sharcigaas ayaanu kaga hadli doonaa barnaamijka oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aan barnaamijka kaga hadli doono ama aan idinkugu baahin doono waxaa ka mid noqon doona daryeelka loo helo xuquuqul insaanka dhankiisa ee maamulka Hirshabeelle. Faahfaahino la xiriirta ayaan idiin hayaa oo aan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Mar kale kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal. Sidoo kale waxaad nagala socotaan mareegyada baraha bulshada aynu ku leenahay. Aanu ku bilaabano kulankii maanta ee golaha shacabka. Waxa uu buuq hareeyey ajandihii looga doodi lahaa ee xalay xildhibaanada fariin qoraaleedka loogu diray. Ajandaha kulanka maanta ayaa waxaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dembiyada la xiriira galmada dumarka uu ahaa oo looga doodi lahaa. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa ku tilmaamay sharcigan inuu ka hor imaanayo diinta Islaamka, iyagoo dalbaday in dib loo celiyo. Intaa kadib guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa u sheegay xildhibaanada in ajandaha laga soo saaro iyo in kale, waxaana inta badan xildhibaanadu ay isku raaceen in ajandaha laga saaro. Waxaa lagu wadaa in sharcigaas dib u eegis lagu sameeyo, balse aan wax badan uga ogaano hindisa sharciyeedkaas iyo waxyaabaha xasaasiyadda dhaliyey ee ku hoos duugan iyo sharcigaas sida uu u qoran yahay, waxaan barnaamijka ku marti qaadnay oo nala joogta guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka oo ayagu sharcigan soo diyaariyey, Xaawi Yuusuf. Marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho iyo barnaamijka Raadraac oo xildhibaan.
Bismillah, maasha Allah, waa dhowahay.
Bal faahfaahin guud naga sii sharcigan iyo waxyaabaha uu dhigayo iyo waxaad isleedihiin xasaasiyadda ayuu dhaliyey oo waa looga horyimid.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sharcigan wuxuu ahaa sharciga kufsiga amba xeerka kufsiga. Sharci hadda waa laga daayaba in la yiraahdo, waa xeerka kufsiga, kaas oo mugiisu uu yahay kufsi markii la yiraahdo rag iyo dumar, caruur, qof weyn, qof yar. Waa xeerka kufsiga oo dhammaantood u ah xeerka u noqon lahaa. Xeerkan sida la wada ogsoon yahayba 2017-dii waxaa keenay wasiiradda wasaaradda haweenka. Wuxuu soo maray golaha wasiiradu soo maray, halkaasaa laga soo ansixiyey, waxaana la keenay golaha baarlamaanka. Isla isbuucaas waxaa dhashay buuq aada u xoogan oo maaragtay hareeyey, maarata bulshada hareeyey. Baarlamaankan waxaa lagu sameeyey qaybintii sharciga oo qof walba oo xildhibaana waxaa la siiyey buuggii muxuu ahaa ku saabsanaa jinsiga. Buugga buuq markuu ka dhashay waxaa loo xil saaray culummo, niman rag culummo ah oo culummada isku jirkeeda ah oo guddi ah ayaa loo saaray. Waxay soo diyaariyeen xeerkii wasiiraddu ay keentay ayay naqileen, waxay ka soo saareen xeer kale dul saareen. Xeerkii labaad waayaa, xeerkii labaaduu noqonaya xeerkii wasiiraddu keentay iyo xeer culummadu keentay. Xeerkii culummadu keentay maadaama sunno iyo xadiis iyo tafsiir iyo kulli ay ku wada qorqoran iyo aayado qur-aanaba ay ku qornaayeen, waxaa loo dhiibay si uu xeer hoosaad u noqdo amba xeer uu u noqdo. Si uu xeer u noqdo waxaa loo dhiibay abukaata loo dhiibay. Abukaatihii ayaa wuxuu usoo ekeysiiyey xeer. Guddiga joogtada ah ayaa muxuu ahaa 2 bilood ka hor u fariistay. Iyagaa waxay ka soo saaray, waxay guddiga joogtada u codeeyey, waxaana lagu wareejiyey muxuu ahaa guddiga xaquuqul insaanka baarlamaanka. Marka xeerkii wasiiradda, Xeerkii iyo xeerkii culummada iyo xeerkii uu keenay muxuu ahaa abukaataha, saddex xeera markaa la marayaa. Guddiga iyagu wuxuu sameeyey, xeerkii buu qaaday, wuxuu ku daray waxyaabo badan oo markaas aanu isleenahay bulshada ayay ka dhex jirtaa oo ka dhex dhacdaa, oo aan markaa iyada ah xeerka ciqaabta guudna aan ku jirin, xeerkeenaana abukaatuhu soo diyaariyeyna aan ku jirin, oo muxuu ahaa qodobo badan oo ay ka mid yihiin sida anshaxumada hadda dhacda, kufsi baa dhacaya la duubayo. Xeerka ciqaabta guud 62-dii, 68-dii kuma jirin. Kufsi baa dhacaya iyadoo mukhaadaraad la isticmaalay, kufsi baa dhacaya iyadoo saqiir 2 sano jira amba 3 sano jira la kufsaday, amba wiil yar ha ahaado amba gabar ha ahaado, ilmo yaroo 5 sano iyo 6 sano iyo 10 lamid la kufsaday. Marka arrimahaasoo dhan aanu ku darnay, waxaanu u celinay baarlamaanka. Marka xeerkaas wuxuu noqonayaa xeerkii afraad. Waxaanu geynay guddoonka baarlamaanka si loo badiyo oo akhrinta koowaad loo geliyo, guddigana uu oga yimaado oo meesha la geeyo. Guddoonku wuxuu dib ugu celiyey abukaatihii awal xeerka saddexaad soo sameeyey ayuu dib ugu celiyey. Abukaatiyaa xeerka qaatay. Waxaan ugu maqaalaa maalintii shalay ahayd Hotel Jaziire in looga shaqaynayay oo xeerkaas ay ka shaqaynayeen abukaatihii iyo dad ma aragtay local NGO ah iyo niman wadaada amba culimo ah ay ka shaqaynayeen. Shalay galab waxaana soo gaaray, shalay galabgaabka waxaana soo gaaray messageka in muxuu ahaa in la keeni doono xeerkii golaha la keeni doono. Xalay xilli dambe oon xilli shaqo ahayna waxaa isoo gaaray buuggii aniga la doonayay inaan baarlamaanka keeno oon ka hor aqriyo. Sidiisana xeer waxaa xaq u leh inuu baarlamaanka keeno golaha wasiirada, golaha xukuumadda ayaa keenaysa. Haddayse golaha xukuumaddu keenin amba sida dhacday koodii la ridiyo, waxaa samaynaya oo curinaya 10 xildhibaan oo markaas mashruuca hindisa sharciyeedkaa samaynaya amba guddigii muxuu ahaa shaqadaas iska lahaa. Saa ogtihiin, baarlamaanka 15 guddiyaa ka jiro, guddi walbana hawl buu wacaymiye. Wixii oo human right ah waxaa iskale guddigeena iskale. Arrintaasi marka wuxuu noqday xeerkii shanaad oo meesha yimaada, ka warqabkiisuna aniga uu igu yaryahay, calooshiisa waxaa ku jirana aanan ka warqabin. Taasi marka waxay noqotay in aan iska ridiyo oon iraado aniga xeerkan kama warqabo. Runtii waxaan aanan ilowsanayn, aananan inkirsanayn baahida ballaaran ee bulshadu u qabto in la helo xeerka kufsiga, in la helo. Meel kasta oo Soomaaliya waxaa ka dhaca xadgudub jinsiyeed amba xadgudub amba faraxumeyn loo geysto gabdhaha oo si maalinla ah iyo daqiiqad iyo saacadba u dhaca. Baarlamaanku wuxuu wakiil ka yahay bulshada, meesha wuxuu u fadhiyaa iyagu u fadhiyaa. Baarlamaanka waxa ay maqlayaan, dhagahoodu kusoo dhacaya cabashada ka yeeraysa bulshadooda iyo dhawaqa dheer ay ku leeyihiin gabdhaha yaryarka ah oo la kufsaday, kuwa la diloo la qurgooyey, kuwa muxuaha la ceejiyey, kuwa saqiirka ah oo wax laga kufsadaba aysan jirin. De aan isleenahay xanuunaa yimid, dadku waa xanuunsan yihiin aan dhihi karnaba, caafimaad qab amba faya qab meeshaa kama jirto. Marka baarlamaanka waxay ahayd, waxaad moodaa baarlamaanka naftirkiisu inuu xasaasiyad ka qabo buuggan oo markuu maqlaba uu si dagaal ah ee cadow uu la imaanayo. Waxaa moodaa in uu xeerkan si gaara u quseeyo dumarka oo haweenku ay gaar u leeyihiin. Waxaad moodaa sida ay u hadlayaan in kufsigu uu ku dhaco dumarka keliya, ayna tahay wax baga ah, baga uu ku yahay in loo hadlaayo maaragtay. Marka muhiimadda waxa waaye baarlamaankuna inuu u fekero inuu yahay isagu sharci dejiyihii dalka, sharci looga baahan yahay mashaakilaadkan xal in loo helo, number 1. Number 2 waxa waaye guddoonku inuu garto guddigii iska lahaa, xaqa u lahaa buuggan inuu soo curiyo, iyo dadkii iska lahaa uu u madax baneeyo, iyagu ay ka shaqeeyaan oo ay iyagu u loobingaraystaan oo ay banaanka keenaan. Tan saddexaadna waxa waaye bulshadu in ay muxuu ahaa ay ku taageerto muxuu ahaa haddii xeerkan wuxuu geli doonaa kolleyba baahin buu geli doonaaye, baahiyahooda wixii ah oo ay u baahan yihiin ay ku soo darsadaan.
Waaya, Xildhibaan Xawi Yuusuf, waxaanu ognahay Soomaaliya in ay ka dhacaan faldambiyeedyo jinsiga ah siyaabo kala duwanba ha u dhacaane, iyadoo waana waa xilliganna waa loo, waxaan isleeyahay waa loo baahan yahay in xeerkan oo kale la helo. Ma ii sheegi kartaa adiga oo ah guddoomiyihii guddiga In aadinkoon aad dhacsanayn ama la dhacsanayn ama wax badan oo ka warqab ah gudaha wuxuu uga jira sharcigan idinkoo aanba helin, waxay u fududaatay in baarlamaanka la horgeeyo?
Wallaahi waa ku xadgudub xeerka xeer hoosaadkaanu dhihi karnaa, sababta guddigu wuxuu xaq u leeyahay, xeerkan waxaa iskale guddi baa iskale, waxay xaq u leeyihiin in ay ka warqabaan tallaabo kasta oo la qaaday oo iyaguna ay qaadaan. Guddoonka baarlamaanku waa ka madax bannaanyay, sideedaba shaqo kuma laha xeer curintiisa iyo keenistiisii. Guddoomiyaha baarlamaanku waxay ahayd ugu yaraan in aan muxuu ahaa waxa uu keliya awooda ay ahayd ansixintiisa, qaybintiisa iyo waktiga umudayntiisa. Taas naftirkeeda guddiga joogtada ah laleh shir guddoon buu meesha keeno, halkaa dusheeda wuxuu u saaran yahay inuu shir guddoomiyo. Laakiin buuggan waa lagu xadgudbay, waxaa la geliyey ila meerayso. Guddoonka keliya maahan, waa la siyaasadeeyey, waa laysla qabaa, rag badan oo baarlamaanka joogaana raalli ka ah iyo gabdhaba way ku jiraan in maaragtay arrintaasay dhacdo. Waxay ahayd baarlamaanka naftirkiisu xaq wuxuu u leeyahay 42 saacadood ka hor inay helaan xeerka, oy soo akhriyaan, oy ogaadaan waxa ku jira. Maanta buuqii la okeyta waxay ka kiciyeen ciwaanka waxaa ku qornaa xeerka dembiyada galmada. Rag waaweyn oo mutacalimiina soo istaagay, dembiyada galmada, dembiyadii waa ka boodayaan, waxay soo kala soo boodayaan galmadii. Waay galmada loogu soo boodayaa? Dembiyada galmada hadduu xun yahay, 275 xildhibaan waxay meesha u fadhiyaan oo bulshada ugu matalayaan wixii khaldan inay ka saaraan, wixii saxan inay bogaadiyaan, wixii ka dhiman oo bulshada u baahan tahay inay kusoo daraan. Laakiin way ilowsan yihiin, markiiba waxaa kasoo booday iyagoon akhriyin, iyagoon xaquuqdoodii waqti dheer inay haystaan ahayd aan ka hadlin, iyagoon buugga gudihiisa fiirin bay markiiba waxay la soo boodaan ciwaanka waxaa ku qoran. War ciwaanka waxaa ku qoran waa erey shan xaraf ka kooban, adiguba bedel. Marka waxay ahayd meeshaas arrintaas waxay ahayd khalad dhacay ayay ahayd.
Sida aan wada ognahay, sharciyadan inta badan waxaa soo diyaariya golaha wasiirada oo xukuumaddu waxay wasaarad kasta sharciyadeeda waxay usoo gudbisaa guddigii markaas iyadoo ku shaqada leh. Guddigii ku shaqada lahaa ayaana markaasi sharcigan ansixin la doona oo baarlamaanka ka dhaadhiciya qaabka uu dhigan yahay iyo waxa uu qoraayo. Idinku xeerkan qormadiisii qaybaha wax kabedelka aad ku sameyseen ee aad kala uga laabateen ama fursadda aad u hesheen inaad wax badan kaga ogaataan maxay la ekeen?
Wallaahi xeerkaniti waxaan haysanaa umalaynayaa oon ka shaqaynaynay muddo adiga bil ku dhawaad ah ayaan u fadhinay oo aanu wax ka bedelayno oon bulshada wareysanayno oo xeerar kale oo xitaa dowlad goboleedyada xeerarka jira aanu keensanay oo aanu xeerka ciqaabta guud keensanay oo meel walba wax kasoo naqalnay oo dad badan aanu wareysanay, waanu isku soo xirxirnay. Waxaanu islahayn ugu yaraan akhrinta koowaad markuu galo, akhrinta labaad dadkaani meesha waxay u fadhiyaan inay wixii kobciyaan oo wax ku daraan. Tan labaad, xeerkan wuxuu usii baahnaanayaa, calooshiisa loo sii gelayaa, wuxuu geli lahaa goboladuu tegi lahaa, wuxuu geli lahaa dhagaysi bulshuu geli lahaa, wuxuu geli lahaa ururada bulshada iyo iyagana dhalinyarada laga qaybgeli lahaa. Dhammaan waxyaabaha jira qodoba mar baa leeli lahaa. Meeshuu hadda uu annaga kaangeyna waxaa 50 qodob buu ahaa, ugu yaraan 100 qodob inuu noqdaa laga yaabaa. Qaarkood xeerka ciqaabta guud uu noqdo marjac, qaarna ay noqdaan kuwo cusub oo u baahan in la saaro ciqaabtii loogu talagalay qofkaas oo la saari lahaa.
Waxaan wada ognahay akhrinta koowaad xeer hoosaadku waxa uu qabaa in aysan dooda ka imaan karin sharciyada la hor keeno. Doodaha iyo kafalcelinta iyo aragti ku-biirintu akhrinta labaad ee loo daadego. Maantay seebay idin taabanaysaa ka guddi ahaan in akhrinta koowaad doodi ku dhalatay oo baarlamaanka iyo xildhibaano kamid idinkaga hor imaadeen sharcigan xaggiina ka yimid?
Horta sharcigan annaga xaggayga kama imaan, laakiin wuu nuquseeyaa. Waa sharci nuquseeya oo sharcigeegeed, waa sharci ay ahayd xaggayga inuu ka yimaado, waa sharci ay ahayd annagu miiska inaan soo saarno. Dooda ka imaanaysana waxa weeye oohinta orgiga ka weyn. Ya ninaa waxaa laga sheegay anuu ooyi rabaa asacaygii saynta igu dhuftay. Ma ahayn in buugga intan ereygan yar wax la bedeli waayey, ma ahayn. Waxa waaye waa diidmo iyo ka raalli ahaansho waxyaabaha dhacaya oo bulshada ku dhacaya oo gefafka ah ay ummaddan meesha joogtay matalaysa ay raalli oga ahaayeen.
Kolleyba aniga saan u arko waa diidmo dumar ahaan iyo jirnacayb loo muujinayo, waa diidmo yacni xeerkaasi inuusan soo bixin lagu raadinayo oo ay ku baadigoobayaan. Laakiin xeerkan baahidiisa bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa qabta. Diinta Islaamka annagaa wakiil ka ah, cid annaga wakiil nooga ah diinta ma jirto. Annagaa wakiilka, waxaan nahay Islaam, Muslim baa nahay, waan ku dhalana, waan soonnaa, waan salaadnaa. Intaas oo kaleeto oo qalooc ah oo biri qiyaamaha la iisoo jeedinaya aniga ummadaydu u horseedi maayo, wax shareecada Islaamka ka hor imaanayana qaadan maayo. Dastuurkaygayna iigu taalaaba qodobkiisa labaad waxaa ku yaala in diinta Islaamku ay tahay diinta, in dastuurku uu yahay diinta Islaamka uu ku salaysan yahay, inaan la keeni karin wax aan shareecada Islaamku ogoleyn, lana faafin karin Soomaaliya gudaheeda oo dhan. Marka waxa waaye taas waardiyaan ka wada haynaa. Isxigsiinta iyo seefta banaanka maraysana dee waa marin habaabin kaleeto howlo kale laga leeyahay ayaan anigu u arkaa. Waxaana rajaynayaa rag badan oo waxaa jirta maraanu mooshin qornay, laba jeer aanu mooshin qornay, waxaa jira rag badan oo nagu taageerayay in xeerka kufsiga la keeno oo laga baasgareeyo baarlamaanka oo guddigu ka shaqeeyo oo aan anagu hawshaa qabano. Rag nagu taageeraya oo baarlamaanka jooga oo sharaf leh oo xildhibaanaha ayaa jooga iyo gabdhaba. Marka looma dhamma, laakiin in yar baa si khaldan oo maaragtay aan bulshada dhexdeeda ku jirin u hadlaysa iyo waxyaabo aysan maaragtay marka iyada ah ka fiirsasho dhaba iyo qoto fog u yeelanin. Maantay haddayse gabdhahooda ku dhicin, gabdhaha walaalahooda ayay ku dhaceen, gabdhihii ay u dhaarteen bay ku dhacaysaa, gabdhihii ay meesha u fadhiyeen bay ku dhacaysaa, iyo wiilasha yaryarkaa oon awoodda lahayn. Intaba waxaynu u baahan yihiin inay helaan xaquuqdooda, sharcigooda inay helaan dastuurka. Muxuu ahaa, ragga qaar baa waxay ku doodayeen marka kitaabkeena, marka adduunkan koonka markii la sameeyey, Ilaahay manhajkeen wuuna siiyey, kitaab buuna siiyey oo lagu maamulo adduunka, muxuu ahaa sunnadii rasuulka taala caleyhi salaatu wasalaam. Haddana saas ay tahay, laba qof markay isku timaado oy soo diristo, waxay samaystaan wax uun xeer ah oo heshiisa oo ka dhexeeya oo laysku dhaqmo oo ku wada joogaan.
Oo heshiis ka dhexeeya oo ay ku wada joogaan.
Kan wuxuu ahaan lahaa xeer sidaas ah ee shareecada diintu waxa ay ka qabtay iyo qofka dambiilaha oo lagu qabto gabar inuu kufsanayana waxay ku qaadi lahayd oo diintu ku qabteen waa lagu samayn lahaa, kana bulshadu ka xakamayn lahaa.
Haddii aad daawade ama dhegaystay hadda igu soo biirtay, waxaad la socotaa barnaamijka Raadraac oo aan idinkaga soo baahinayno Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho. Waxaana kaga doodaynaa xeerkii kufsiga ee maanta Baarlamaanka Soomaaliya ay ka hor yimaadeen, dibna loo celiyey si dib u eegis loogu sameeyo. Guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka Xaawo Yuusuf ayaa barnaamijka, xildhibaanad Xaawo Yuusuf ayaa barnaamijka igala qaybgalaysa. Waxaan isku daynay in aan xildhibaanadii xasaasiyadda ka dhaliyey ama ka hor yimid sharcigan maanta ee buuqa ka dhaliyey gudaha baarlamaanka inaan la xiriirno, balse noomay suuragelin oo inoo ahaan lahaa dhanka kale ee dooda qaba. Balse guddiga ayaan barnaamijka ku casuunay si aan sharcigan guddiga ka yimid wax badan kaga ogaano. Maxaad is leedahay Xaawo Yuusuf, xildhibaan Xaawo Yuusuf, sharcigan waa loo hortaagan yahay oo waa loo siyaasadeynayaa oo loo meelmarin layahay?
Wallaahi ani koleyba waa wax la yaab leh oo cajiib ah. Waxaa moodaa sharciga horta waxaa loo saarayba sidiisaba in dumar leeyahay. Maya, sharciga dumar ma lahane, cid kastoo la kufsadaa iskale amba lagu xadgudbo baa iskale. Dhanka kaleeto waxaa moodaa maalmaha baarlamaanka gudihiisa xasaasiyad kale ayaa ka dhex jirtay, in maanta ay ka dhex muuqato, ay ka dhex hadlaysay dadka afafkooda ay ka dhex muuqanaysay, anaa og wax la yidhahdo meel kale loo ridinayay. Laakiinse sharcigii hore oo gabadha oo la celiyey sidaas oo kale asagana loogu buuq, wasiiraddu ay keentay sidaas oo kale buuqa looga dhaliyey. Ugu dambeyn rajadeena ugu weyn waxa weeye in ba guddigu uu heli doono awood, guddigu uu heli doono oo madaxa bannaani uu ku keeno xeerka jinsiga amba xeerka kufsiga, baarlamaankuna uu la qaadan doono ayaa rajadeena ugu weyn ay tahay. Waxaan kaloo maanta waxaan rabay inaan cambaareeyo oo runtii aan ka hor imaado guddoomiyaha baarlamaanka, muxuu ahaa mudane Mudey. Wuxuu Wuxuu sheegay, ani waxaan miiska ka caddeeyey inaan xeerkaa maanta la keenay baarlamaanka uu yahay xeer loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo, bulshaduna ay u dhiban tahay, lana doonayo, wakhtigeediina taagan, laakiin guddiga xaquuqul insaanku uusan ka shaqaynin, shaqana ku lahayn, uu ka madaxa bannaan yahay. Annagu ma keenin xeer annagu aanu keenno, xafiiskayga ka soo baxayna maaha. Intaasaan sheegay. Guddoomiyaha wuxuu yidhi Xildhibaan Xaawo waxay garan weyday buugga jaldigiisu wuxuu ahaa buluug buluug buu ahaa, haddana mid cagaaran baan kasoo dhigay, way garan weysay. Aniga ma garan waayin taa, laakiinse guddoomiyaha waxaan leeyahay ka fiirsa hadallada. Asna waa guddoomiye, anaana guddoomiyaha ka dhigtay, anna waxaan ahay guddoomiye, guddigayga iga dhigtay. Xaquuqdayda inuu sideeda banaanba uu farageliyo arrinkaana waxaan leeyahay waa in uu ka bixiyaa raaligelin, uu ka bixiyaa balenariga hortiisa hadalka uu ka yiri, inuu dib ugu noqdo. Mar walba intii khalad la sameeyo dubaha lagu dhuftaa dhag, yaan gadaashii laga hadlin. Marka arrinkaas isna waxaan leeyahay guddoomiyuhu waa inuu apologize ka bixiyaa haddii uu jiro xis shaqaynayo tamaama hadduu jiro.
Horey ka guddi ahaan xuquuqul insaanka waxaad usoo diyaariseen shan buug oo la celi oo laga celiyey guddiga joogtada ah. Kani waa kii lixaad oo haatan baarlamaanka usoo gudba, isagana buuq ayaa hareeyey, dib loogu soo eegi doono. Sababaha ma u koorgasheen soo diyaarintiina la xiriirtay iyo eedaha laidiin soo jeedinayo?
May, shanta buug annaga ma soo diyaarin. Buugaagta aan kuu sheego waxaa buuggii koowaad waxaa keentay wasiiraddaa keentay. Macnaha waxaan ku tusinaya marxaladaha uu maray xeerkan uu soo maray. Buuggii koowaad wasiiraddaa keentay, buuggii labaad culummo ayaa keentay, buugga wasiiradda kasoo naqilay, waxay kasoo naqisheen bay keeneen, culummadu keentay. Buuggii saddexaad waxaa keenay looyarka oo buuggii culummada kasii naqilay ayaa keenay, abukaataa keenay. Buuggii afraad waxaa keenay guddigeennaa keenay oo isaguna buuggii abukaataha ku dul shaqeeyey, buuggii afraad keenay. Buuggan shanaad, buuggii afraad marka anagu keenay baa dib loogu celiyey abukaatihii, asagaa haddana dib uga shaqeeyey. Haddana buugga gudihiisa maanta ay ugu horreysay waxa ku jira, because waa la iga qaaday, la iguma soo celinin, saanaa laga dhigay layma dhihin, nala qaada layma dhihin, la iima wargelin. Xitaa markii lagu soo daray ajandaha waxaan ka arkay mobilekaygaan ka arkay. Marka shanta buug sidaasay ahaayeen. Haddii loo madax banneeyo guddiguna buuggii lixaad ayuu keenayaa, amba buuggiisii hore ee afraad ayuu la soo noqon doonaa oo uu geyn doonaa, mar kale uu geyn doonaa.
Haatan baarlamaanka waxaa naga soo gaartay in maantay xeerkii kufsiga ee la celiyey habeen dambe iyo habeenada xiga midkood ka warbaahinta oo goobta ka maqan in dib u eegis lagu sameyn doono. Sababaha maxay yihiin?
Wallaahi de wax aan garan kara maba ahaanba. Waxa maalin caddaydii la sameyn waayey oo 270-koo jooga la sameyn waayey, habeen la isku ballansanayo laba guddi loo sameynayo. Guddiga joogtada ah shaqadiisu waa gaar, waa lala fariisan karaa. Guddiga xaquuqul insaankana shaqadiisu gaar, waa lala fariisan karaa. Laakiin daneeyayaal iyo guddi iyo xilli habeena la isku yimaado, waxaa loo yiri haddaa aniga seexdo gubow go' wado oo go' la iga qaado, Xaawo unbaa kasoo baxayso. Haddaan saan soo ahayna Xaawaa kasoo baxaysa. Isbeddel ma ka filayo inay meeshaas uu ka imaanayo. Guddoomiyahana sida aad maqlaysaan wuxuu ku adkaysanaya kanaa laga shaqaynayaa, kanaa lagu shaqaynayaa, kanaa la ansixinayaa, kanaa soconaya. Kaasi mid guddigu sameeyey oo u yaala ma aha.
Marka maxaa nooga sheegi kartaa habeen dambe idinka guddi ahaan waa la idin yeeri doonaayo, waana tegi doontaan goobta, mar haddii aadna wax badan ka ogeen buuggaas haatan dib u eegista lagu sameynayo oo guddiga joogtada idinla eegayo in lasoo saaro, maxaa idin qorshaha ka guddi ahaan idinka?
Annaga waxaa nooga qorshe horta meesha waa tegaynaa. Waxaa sababta meesha gurbaanka lagu tumayo, waxa loo gurbaantumayo waa waxaa anigu leeyahay waaye, waxa laga shaqaynayo waa waxa anigu leeyahay. Gogasha waa teg, meesha waa tegaya, masraxa waa tegaya, laakiin xaqiiqda waxa ii muuqataa waxay tahay in ay iska soo dabadhacayaan istiilku sii tumashadu inay iska sii dabadhacayso ayaan arkaa. Waan tegaynaa. Inta aan la teginna buuggan gudihiisa aad baan u akrin doonaa. Buugga hadda maanta naloo dhiibay oo wuxuu ahaaya umaleynaa 39 qodob. 39-ka qodob waan akrin doonaa, aad baan u akrin doonaa.
Waxa gudihiisa ku jira waan ogaan doonaa, waana ka qaybgeli doonaa. Hadday maslaxo ka soo baxdo oo Ilaahay garansiiyo guddigii lahaa shaqada in loo celiyana, waanu qaadanaynaa, waanu kusoo dul shaqaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin marnaba waxaan laga maarmaynin waxaan habeennimada la sameeyey in fagaaraha la keenayo oo baarlamaan weyne mar kale la keenayo, maxaa yeelay kuwan go-aan gaara ma gaari karaan.
Xildhibaan Xaawi Yuusuf, guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, caawa Raadraac ayaad la joogtaa. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysay ee aad bulshada Soomaaliyeed kaga tegeyso?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan uga tegayaa, horta marka koowaad waxaan u maqannahay oon u shaqaynayno waxa weeye sidii bulshadu ay u heli lahayd xeerar kaaba dhinac walbeeto. Kan hadduu xadgudubka diidayo, mid waxbarashadii ah, mid caafimaadkii ah, mid shaqo helidii ah, mid shaqooyinka baarlamaanku 15-ka guddi, guddi walba meel buu ka shaqaynayaa oo ka kaabaya tiirarka uu kasoo gelinaya. Guddigaani waxaa ugu guddiga u taagnaa qaybaha xaquuqul insaanka. Horey wuxuu guddigaani u sameeyey muxuu ahaa xeerka muxuu ahaa naafada, muxuu ahaa daladii naafada lagu dhiseeyey oo muxuu ahaa aqalka sare la marsiiyey oo madaxweynuhu uu saxiixay. Haddana weli waxay taallaa wasaaradda haweenka. Waan rajaynaynaa in si deg dega hawshaas loo qaban doono. Marka xeerkan wuxuu noqon doonaa, bulshadu waxaan u sheegayaa inaanu u shaqaynayno. Bulshadu waxaan u sheegayaa wax dhaqankooda iyo diintooda lid ku ah inaanu keeni doonin. Dhibicna Allaha ka dhigay, muxuu ahaa mithqaala daratan ba Allaha ka dhigay, dhibic aan la arki karinba Allaha ka dhigay, wax shareecada Islaamka ka hor imaanaya inaanu u keenaynin. Waxaan u sheegaynaa ilaa aanu ka gaarno qof walba xaquuqdiisa lagu caddeeyo meesha in aanu taagnaan doono habeen iyo maalin. Haddii maaragtay aan ku guulaysanona, in aanu dhagaysiga bulshada iyo ka qaybgelintooda iyo doodaha ay nagala soo qaybgeli doonaan. Horta bulshada intaasa u sheegaya. Idaacadda Raadraac waxaan leeyahay sii wada dhiirigelinta bulshada iyo xiriirka ala leedihiin bulshada iyo kusoo celinta wararka mugdiga ku jiro oo kaleeto, si bulshadu ay u hesho xaqaa'iqda dhabta ahee jirta.
Waa mahadsantahay.
Buuq baa la abuuraa, waxbaa la qasaa, waa lagu kala tagaa, laakiin tani inay suurto geliso halkani waxay fududaysay maanta in dadku dhagahooda ay oga bogtaan inaad sii wadaan. Hal qodobaan sii raacinayaa: anaka NGO ma nihin, waxaan nahay baarlamaankii baa nahay. NGO ma nihin, NGO-na lama shaqayno, dhaqaalena kuma raadinayo buuggan inaan ka helo. Horeyna uguma qaadanin $1 buuggan kuma qaadanin, birina ku raadin mayo inaan lacag ku qaato. Waxaan rabaa inaan buug ka tago. Toko qolada beesha caalamkaa ka hadashay layidhi, meesha aan joogno waa Soomaaliya. Waxaanu joognaa aqalkii baarlamaanka ee Soomaaliya looga arrimanayey. Ayagaa u madax bannaan, iyagaa iska leh. Waxaan dhegaysanaynaa dadweynaheena, waxaana ka jawaabaynaa baahiyahooda. Waxaana nahay dad 100% muslimiin ah.
Xildhibaan Xaawi Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Soomaaliya ama golaha shacabka ayay ahayd oo barnaamijka Raadraac nagala qeybgalaysay. Daawadayaal, Raadraac ayaa qeybihiisii dhexe la socotaan. Markan aan u laabano farsamada.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Markana aynu aadno Hirshabeelle. Hirshabeelle waxay la daalaadhacaysaa baahiyo badan oo xagga bulshada ah oo ay ugu horeyso fatahaado hareeyey deegaano iyo degmooyin badan oo gobolkaas dib u dhigay wax soo saarkii goboladaasi Hirshabeelle laisku yiraahdo oo ama looga yaqaanay. Balse aan wax badan uga ogaano, guddoomiyaha ururka bulshada rayidka Hirshabeelle ayaa barnaamijka nagala qaybgalaya, Cabdiraxiin Axmed Maxamed. Cabdiraxiin, marka hore soo dhawow.
Waa dhawahay.
Marka xiga, maxay qabtaan ururka bulshada rayidka Hirshabeelle? Maxay ka shaqeeyaan ama qabtaan?
Ururka bulshada rayidka Hirshabelle waxay ka shaqeeyaan udoodidda xuquuqda aadanaha, deegaanka, dadka maaragtay dadka aanan hadli karin, baahiyaha gaarkaa qaba ayay maaragtay ka hadlaan.
Ka Hirshabeelle ahaan, markii lasoo hadal qaado arrimaha fatahaadaha ayaa qof kasta kusoo dhacaysa oo ay deegaano iyo degmooyin badani dadka wax soo saarkoodii dhibaato gaarsiiyeen, biyaha soo rogmanaya iyo sometime abaara markii ay dhacaan oo qaylo dhaan xagga ay kasoo yeerayso. Sababahaas maxaad wax uga qaban weyseen ama ugu kuurgeli weyseen ka urur ahaan?
Ka urur ahaan horta marka ugu horeysa waxaan ka hadalnaa wax badan oo arrimahaas ku saabsan. Waan sheegnaa, seminaaraa laga sheegaa, warbaahintaan ka sheegnaa, maaragtay bulshada caadigaan u sheegnaa, wargeysidaan ka sheegnaa, meel walba waa ka sheegnaa. Laakiin ahmiyadda ayaa waxay tahay markaad rabtid inaad dad baaq u dirtid oo kale, bulshada adigaad baaqa u diraysid laftigeeda waxay leedahay ganacsato, waxay leedahay maaragtay aqoon-yahan, waxay leedahay maaragtay qurba joog, hoggaanay leedahay, madaxay leedahay, intaba way leedahay. Matalan hadda tusaale tii Beledweyne ka dhacda oo kale, wax badan ayaan maaragtay ka hadalnay oon maaragtay aan sheegnay, caalamka o dhan aan ka hadlay, madaxdaa ka hadashay, hay-adaha gargaarkaa jawaab ka bixiyey. Biidnillahi alkariim ganacsatadii u istaagtay iyo dadkii u istaagay waa dadaaleen, dadaal dheerna waa sameeyeen, inkastoo maalin dhaweyda xoogaa ay soo fataheen, haddana laakiin waa lagu guuleystay in la hakiyo. Laakiin dhibka ugu badan hadda wuxuu ka jiraa Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe dhib aan dadku ogeyn ayaa ka jiro oo weyn, welib bulshada maaragtay aanan maaragtay warbaahintu si fiican aan usoo gudbin, oon arkaya telefishinkiina xalay oo keliya aan uga jeeday. Marka waxay u baahan yihiin dadka Shabeellaha Dhexe degan, waa dadkii maaragtay Shabeellaha Dhexe ay ku tiirsaneed dadku maaragtay hadda ay fatahaaduhu ay harqeeyeen. Matalan markaad rabtid in airboortka aad aadid, aad dhooftid, waa inaad aadaa duur cidlaa oo kor aa kasoo jiiraysaa, liannahu airboortka iyo Jowhar inta udhexaysay way go'day, gebyaan biyaa gooyey. Mahadaay ilaa iyo tuulooyinka hoostaga biyaa gooyey, Balcad wixii tuulo hoostaga biyaa gooyey, Xamar iyo maaragtay Jowhar dhexdooda biyaa gooyey. Marka biyahaanu way socdaan, sanad walba waa sidaan, sanad kastana waa hadalnaa, waa sheegnaa. Marka wax u istaaga oo maaragtay annaga waa hadalnaa, waa bulsha, waxaan xaq u leenahay inaan hadalno. Karti uma lihin maaragtay inaan intaan agaafyo qaadan inaan joojino, laakiin waxaan xaq u leenahay inaan xuquuqdooda u doodno dadka meesha degan, liannahu dadka maanta biyaha dhex fadhiya waa dadkii maaragtay malaay dabatada ahaa, waa dadkii beeraleyda ahaa, waa dadkii maaragtay wax soo saarkii dadka dalag wax u soo saari jiray ayaa khasaare ku jira.
Qabadka la timaadaan.
Loomana jeedo, lamana dareensanaa. Dadku un waxaad moodaa inay iska socdaan. Maalin walba waa sheegnaa, waa hadalnaa, waxaan baaq u dirnay madaxda, waxaan baaq u dirnay hayadaha caalamka, waxaan baaq u dirnay bulshada intii wax ka tari karta oo maaragtay awood u leh, karti u leh, waan sheegnaa. Laakiin waxaa muuqata tii ugu xumeed ayaa hadda ka jirta Shabeellaha Dhexe. Hiiraan hadda alxamdulillah waa fiican tahay, laakiin Shabeellaha Dhexe baahi aan la ogeyn laba maada ayay kulansatay: dadkii hooyla-aan ah iyo dadkii oo wax ku dhex karsanayan xitaa biyaha dhexdooda aad arkaysaa.
Way meelaha gaarka ah ee ay saameyntaasi ka jirto degmooyinka, dadku inta badan waxay maqlaan Balcad iyo Mahadaay iyo Jowhar. Maxaa kaleeto meelaha kaleeto aad noo tilmaami karto oo dhibaatooyinka taagan yihiin, maxaa kamid ah?
Waxaa jiro horta tuulo degmooyinka waxaa hoos yimaada horta Jowhar, tuulooyinka hoos yimaada oo kale xoogaa waa roon yihiin, laakiin meesha musiibada hadda ay ka dhacday waxa waaye meesha la yidhaha Mahadaay iyo tuulooyinka ku xeeran, sida Buurful oo kale iyo qeybaha ka hooseeyo ilaa iyo hoos udhaadhac, halkaana Balcad, Balcad gudeed mahane, Balcad koonfurteeda meesha la yirahdo maaragtay meel la yirahdo tuulooyinka hoos yimaada ayaga laftigooda si fiican ay u saameeyeen labada dhinacba, labada garab Balcad oo aaday u saameeyeen weliba.
Tuulooyin.
Marka Balcad markii tusaale laga soo qaadanayo tuulooyinaa ku xeeran oo dadka haddii loo sheega aanan garanaynin, Laakiin tusaalaha hadda Balcad unbaa hadda xukuntoo maamusha, halkaasna Jowharaa xukuntoo maamusha. Marka Mahadaay iyo tuulooyinka ku xeeran oo dhan waa wada go'doonsan yihiin. Hadda gebiyahaan waa wada go'doonsan yihiin. Dadkeedu waa dad biyo ku dhex nool. Sida xaqiiqda haddaan kuu sheego, dadkeedu waa dad biyo ku dhex nool oo maaragtay noloshoodu biyo ay dhex fadhiso.
Maamul goboleed ayaa meesha ka jira, waxaa ka jira maamul degmooyin oo degmo kasta waxay leedahay guddoomiye iyo dad ka hoos shaqeeya. Gobolladii ayaa guddoomiyeyaal leh. Haddii aad tihiin ururada bulshada rayidka ah, in aad bulshada iyo u dhaxaysaan maamulada jira, maxaa diiday oo aad dhibaatooyinka aan muuqanin ee bulshadu ay qabaan u tusaaleysaan dadka xelalka haya?
Horta waa sax, waa su-aal aad meesha ku jirto, aada u muhiimsan. Laakiin muhiimadda waxay tahay hadda xaaladda lagu jiraa waxay tahay xaalad kala guur ah. Hadda waxaad dareemaysaa in maamuladii maaragtay maamulkii Hirshabelle hadda waqtigiisa uu gebageba yahay. Hadda guluf loogu jiro maaragtay sidii maamul cusub ama maaragtay waa waqti kale iyo sidii wax loo samay lahay ayaa horta lagu jiraa. Madaxda waa wada ogyihin, qofaan ogeyn ma jirto. Dhibaatada meeshaas ka jirta qofaan ogeyn ma jirto. In wax laga qabto unbay rabtaa. Meel hadda maaragtay hoo u baahan hadal wax kama taro. Madaxdu waxay og yihiin in meesha hool ay u baahan tahay, hooshay u baahan tahay in indhaha la iskama tiri karo, oo madaxda oo dhan waa wada ogyihiin, madaxweyne ilaa iyo maaragtay xildhibaan. Marka waana sheegnaa, maalin walba waa u sheegnaa, ayaguna waa ogyihiin, ganacsatada og, waxgaradkaa og, laakiin dadka baahida qaba ayaa maaragtay dhiban un. Dadka baahida qaba ayaa dhiban. Waxaana laga dareemayaa magaalooyinka sida Balcad iyo Jowhar oo kale, waxaa laga dareemayaa nusqaan xagga dalaga ah sanadkan haddii aan Ilaahay maaragtay oo uusan dadkan u gargaarin.
Gargaar qaba u furin.
Ha.
Way dhibaatooyinka kaleeto ee Hirshabeelle haatan darsayso xagga amniga maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallahi horta Horta nabadgelyo ma jirto.
Nabadgelyo la isku socdo inaysan jirin aan maqlaynaa.
Nabadgelyo horta Ilaah haayo, laakiin waxaa Hirshabeelle oo dhan baa nabadgelyo la'aan maaragtay markii laga reebo caasimadaha waaweyn, markii laga reebo meel meel kale u gudbi kartaa ma jirto. Hadda Xamar iyo Jowhar oo kale markaan rabno inaan aadno 90 kilomitr baa diyaaradan kornaa. Shirkii Muduloodna shalay waa laga sheegay. Markaad rabtid inaad Buulo Burda aadid waa inaad diyaarad kortaa. Jalalaqsi markaad rabtid inaad waa inaad diyaarad raacdaa. Meel walba meel kale uma gudbi kartid oo gaari ma raaci kartid. Waxaa ugu dambeeyey xildhibaankii, Allah u naxariistay, xildhibaan nabadoonkii ugu dambeeyey hadda dhimanay oo lagu dilayo ha si fiican.
Lagu dilayo Jowhar ka soo baxay
Wadadaasoo gebi ahaan nin mas'uula ma mari karo. Xitaa Allah ka dhige, xitaa kii aga ahaay shaqaalaha rayidka ahaay xitaa ma mari karo. Wadadan gebi ahaan waa go'day, waxayna u go'an tahay dhowr qof oo dhowr ciyaal oo maaragtay waddooyinka ku jiro keliya, ayadoo intaanoo ciidana la haysto oo nabadda diiday.
oo nabadda diiday.
Intaas haddii bulshada iyo dowladda maamulka meesha ka jira hadday isqabsadaan, waxaan hubaa in meeshaas la mari karo. Waayo sana 4 sano ka hor meeshaas waa la marayay. Labadayna anagaa mari jirnaba, xadii subaxdeed halkaa laga tago aa la tegi jiray. Haddana laakiin gebi ahaan waa zero.
Cabdiraxiin Axmed Maxamed, haddii aan kol hore ogeyn dhaqaatiir u gurmatay Hirshabeelle deegaanka Gololey in lagu laayay, haatanna baahiyo badan oo bulsho ay meesha ka taagan tahay, maxaa idinkaga qorsho ah in laydiin soo gurmadana hadday xun tahay, idinkii dhexdiinina aad ay tahay xaaladii mid aadan waxba ka qaban karaynin? Maxay tahay qorshaha Hirshabeelle is leedahay maanta iyo halkay u socoto?
Qorshuhu horta annaga baaqaa nooga aadan, haddaan bulshada rayidka nahay, baaqaa nooga aadan. Baaqa nooga aadana wuxuu yahay inaan sheegno saameynta meesha ka jirta, oo hadda maaragtay ciidan ma lihin oo ciidan annaga aan wax ku difaacno ma lihin, laakiin waxaan leenahay qofkaan hadli karin inaan u hadalno, qofkaan maaragtay xuquuqdiisa ay ku maqan tahay xuquuqdiisa inaan sheegno, inaan kala dhex galno maamulka iyo bulshada rayidka dhexdooda waxyaabaha dhex yaalla inaan u kala adeegno, lianna annaga maamulaan leenahay, maamulkaana xukuma, laakiin annaga laftigeen bulshadan maaragtay madaxu nahay inaan maamulka u sheegno waxa jira.
Matashaan oo
Laakiin waxaa muuqata maaragtay in habacsanaan weyn ayaa muuqata oo maamulka Hirshabelle xaggiisa ah. Haddii baarlamaanku uu fadhiisan lahaa oo maaragtay golaha wasiiradu ay soo saari lahaayeen maaragtay warbixin cad, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay soo saari lahaayeen sidii wax looga qaban lahaa meeshaan, ay shaqo socoto, process raj ha rajo la'aanaan jir lahayd.
in shaqo socoto dadku ay rajo lahaadaana jiri lahayd.
Laakiin hadda gebi ahaan wax maaragtay socdahay ma jiraan, oo wax hadda aan u malaynayo ummadaas baaba'san wax ha cidna uma maqnaa, Ilaah unbaa u maqan.
Waa ceello uma qodna, cidna uma maqan.
Musiibadan horta Ilaaha keenay, maa wax bani aadan gacantiis ku sameeyey maa. Waa sanadkii labaadan iyo saddexaadan dhihi karaaba ay saan u socoto.
Ma la oran karaa dadkii waxqabadka laga sugaayey waxay xusulduub ugu jiraan oo wixii shacabkii doortay ay ka sugaayeen ku seegeen kuraasta sidii dib loogu soo laaban lahaa?
Wallahi horta kuraasta soo laabashadeedu horta waa halbeeg meel yaalla waay, laakiin ninkii Ilaahay u calfaa horta helaaya. Laakiin hadda maantay Hirshabeelle hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, gulufa weynaa socdo oo nin walba wuxuu rabaa kursiga uu fadhiyo inuu kusoo laabto.
Waa guluf socday
Waan u rajaynaya qof walba nasiibkiis inuu helo, waan u rajaynayaa insha Allah. Haddii Ilahay yiraahdo qof nasiibka uu kuleeyahay Hirshabelle wuu helaya, laakiin waxaan u sheegayaa dadka la maamulaayo, adiga kursi madax uma tihid, laakiin dadka la maamulaayo waxay u xuquuqay kugu leeyihiin.
inay shaqadoodii
Xuquuqda ay kugu leeyihiin waxaa ka mid ah amnigooda inaad sugtid, lianna canshuura laga qaadaa. Amnigooda inaad sugtid, baahiyaha gaarka ay qabaan inaad fiirisid, xuquuqda aadanaha ay ayagu ay leeyihiin inaad ilaalisid, sharaftooda iyo qiimahooda inaad ilaalisid ayaad xaq u leedahay. Maantay waxaa jiro xag amnina waa eber, xaggii dadkii tabaaleysnaa ee biyaha ku dhex jirina waa eber, xitaa hal hay-ad oo ka jawaabta ma jirto.
Maxaa ka hortaagana is leedahay dhanka kale hay'adihii gurmadka taakuleyn jiray ama dadka Soomaaliyeed garab geli jiray? Maxaa hortaagan oo aad ayaga laftirkooda ay ugu soo jawaabi laayihiin haddii ay jirto qayladhaan aa gaarsiiseen?
Horta halka problemo hadda jiraa wuxuu yahay, problemka ugu weyn oo annaga hadda haystaa wuxuu yahay waxa la yidhaha waxaan kasoo kabanayna waxa la yidhaha coronavirus oo bulshadan kala hareeyey oo kala ququbay oo nin walba gurigiis ku xiray. Hay-adihii laftigooda coronavirus kala xiray, wadamaday ka imaan lahaayeen, deeqay imaan lahaayeen, ani sidaan filaya macnaha ra'yigeyga. Laakiin waa dadaalaan hay-aduhu inta badan, aad iyo aad ay maaragtay Hirshabeelle wax ugu qabtaan, hadday tahay maaragtay xuquuqul insaanka, hadday tahay dhismaha, hadday tahay maaragtay wacyigelinta bulshada, dhammaan waa dadaalaan, aad ay u dadaalaan. Laakiin still waxaa muuqata maaragtay habacsanaan ayaa weli muuqato oo ah sidii dadkan dadka meesha degan sanadkan markay tusaale sanadka markuu maaragtay ay kugu dhacdo maaragtay biibaxay kugu dhacdo oo kale, berri inaa sanadka soo socda inaad ka tabaabushaysan kartid. Waxaan hadda waxaa taagan ujeedka ma aha hadda waxaa taagan, hadda waa lagu dhex jiraa, laakiin muhiimaddu waxay tahay sanadka soo socda maxaa la kulmaysaa. Dalagii beeraha dadki wuu ka baaba'ay gebi ahaan, gebi ahaan off waay, leanna ninkii beertiisa ay biyo dhex fadhiyaan, gurigiisuna ay biyo dhex fadhiyaan, shalayna uu ku noolaa beertaas iyo hoygaas uu ku noolaa wixii kasoo go'o, berri waxaa ku khasban tahay inaad magaalo ku sugtid, waa ku khasban tahay ama ehelka inuu dhibaa suurtagala nin iska xoogsanaan uu ahaa.
Iyo wixii ka soo go'a. Waayahay, Cabdiraxiin, ka warar ahaan idinku ma la oran karaa waa ka gaabiseen dadka inaad ku baraarujisaan laftirkooda in ay waxqabad la yimaadaan oo webiga markii uu guro laga faa'iidaysto, halka jawaan carro ah lala ordaayo webiga markuu biyo soo jabsado?
Wallaahi sida xaqiiqda horta waa sheegnay oo waa la dadaalaa. Maamulka gobolka oo kale aad u dadaalay, guddoomiyaha gobolka Mayre garabkiisa laha galo aad u dadaalay, dadaal weyn uu sameeyey. Annagana maaragtay waa ku caawinay inaan maaragtay aan wacyigelin aan u sameyno, ma gaabin, laakiin biyihii aa naga tan badiyey, biyihii ayaa naga tan badiyey. Webiga laftigiisa wuxuu waagii hore waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre xilligiisa waa la qodi jiray, waa meeshii ha daryeel ha webiga laftigiisa daryeelo u baahan, meelo laga neefiyuu leeyahay, keliya badan oo la neefiyuu leeyahay.
Oo daryeel u heli jiray mar kasta baaxadiisa lagu weyneeyo.
Hadda keliyaha qaarkood waxaa lagu leeyahay waxaa biyaha soo fura inta badan qolooyinka nabadiidka ah, sida xaqiiqda ah ayagaa dadka soo daayaa lagu leeyahay. Maanta markaad u tagtid ood tirahda baallo u sameey ama u hagaaji baallo geey axira tira, ayagaa taagan. Meelaha qaarkood meel la tegi kara xitaa maaha, amni maaha, ayagaan biyaha soo furaayo.
Marka maamulka haddii amniga uu ka shaqeyn lahaa dadku iskaashii sameyn lahaayeen.
Ha iskaashi samay lahayn, ha sida aniga aaminsanahay waay, lianna waxaa muuqata meesha xoogaa habacsanaan dhinaca amniga ah iyo maaragtay meelihii biyaha ay neefi lahaayeen oo dhan ay nimankaan ayagaa biyaha soo daayay, sida xaqiiqda ah inta badan 50% qoladan argagixisadaa soo dayso.
Waayahay, Cabdiraxiin Axmed Maxamed, gudoomiyaha ururada bulshada Hirshabeelle, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aada caawa fursaddan uga faa'iidaysanayso?
Waxaan fursaddan ugu faa'iidaysanayaa intii wax ka goysa maanta Hirshabeelle, khaasatan Shabeellaha Dhexe, waxay la daalaadhacaysaa, ay la maaragtay il daran tahay. Qofkii soo arkay ayaa soo arkay, qof aan arkinna insha Allahu tacaala wuu arki doonaa. Hadday maamul tahay, haddii maamulka Hirshabeelle uu yahay, haddii dowladda federaalka ay tahay, haddii hay-adaha caalamiga ay yihiin, in maaragtay ummaddaas il gooniya lagu fiiriyo, il naxariisle lagu fiiriyo, cid walba oo dareen ku jira oo gacan ka geysan kartaa oo maaragtay wax saacidi kartaa inay ummaddaasu saacido.
Oo gacan ka geysan karta inay saaciidaadeeda la istaagto.
Ummadda bannaan ay fadhisaa, beeriyaa ka baaba'ay, dalagyaa ka baaba'ay, wax badan ay u baahan yihiin. Keliya maahan beeraha maaha, biyaha maaha, reere xitaa waa laga soo tegey, guryaha laga soo dhaqaaqay. Marka waxay rabaan maaragtay kaalmo aad u wanaagsan. Dhammaan inta aan soo sheegay waxaan ka codsanayaa in maaragtay loo kaalmeeyo ummaddaas lana gacan qabto insha Allah.
Insha Allahu tacaala anaguna waxaan insha Allahu tacaala, daawadayaal iyo dhegeystayaal, baadigoob u galaynaa, idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awooda sare leh ogolaado xaaladahaas bini-aadanimo ee Hirshabeelle haatan uu darsayo ee la sheegay in aan soo bidhaamino. Cabdiraxiin Axmed Maxamed, guddoomiyaha bulshada rayidka Hirshabeelle, ayuu barnaamijka igala qeybgalayay ayuu ahaa Raadraac. Asiga ayaan ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkayagii oo aan idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, anigii martidaydii iyo farsamo yaqaanadii barnaamijka hawada inta uu ku jiray isaacidayey, dhammaanteena isku duuban, tan iyo ismaqal iyo aragti dambe oo xiise leh insha Allah.